Waa howlgalkii ugu adkaa oo ay la kulmaan sannadihii dambe ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ku dhowaad 24 saac waxaa weli ka dhex dagaalamaya hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalay gelinkii dambe weerar qaraxyo ku bilowda ku ekeeyey hoteelka oo ku yaala meel istaraatiiji ah, islamarkaasina dadku ay ku badan yihiin. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan sida booliiska Haramcad iyo ciidanka Gaashaan ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa si wadajira tan iyo xalay howlgalka u hogaaminayay. Ha yeeshee, waa howlgalkii ugu wakhtiga dheeraa sannadihii dambe ee lagula dagaalamo Al-Shabaab hotel ay qabsadaan. Khasaaraha ka dhashay weerarkan ayaa saacadba saacad kale waxa uu noqonayaa mid sii kordhaya, waxaana goordhow warar naga soo gaaray hotelka Xayaat ay sheegayaan in khasaaraha ay kor u dhaafayaan dhimashada in ka badan 10 qof, halka dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Dadka ku dhinta weerarkan ayaa ah kuwo u badan odayaal dhaqameedyo ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo Muqdisho u yimid howlo kooban. Meydad hor leh ayaa haatan laga soo saaray, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, hoteelka Xayaat. Waxaana loo badinayaa in dadkaas ay toogteen kooxdii ka dhex dagaalamaysa hoteelka ee shalay gelinkii dambe la wareegay. Ibraahim Ducaale oo ah sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in dhimashadu ay ka badan tahay 10 qof, waxaana lagu tilmaamay dhimashada guud 13 qof oo rayidka Soomaaliya ka tirsan. Laakiin waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu uu waqti badan ay ku bixiyeen badbaadinta shacabka, kuwaas oo ku dhex go'doonsanaa hoteelka, waxaana uu tilmaamay in dad badan ay soo badbaadiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Sargaalkan la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa intaas ku daray in saacadaha soo aadan ay rajeynayaan ciidanka dowladda inay soo afmeeraan weerarkan oo waqti badan qaatay. Suxufiyiinta ku sugan agagaarka hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa soo sheegaya in weli laga dhex maqlayo gudaha hoteelka qaraxyo iyo rasaas culculus, taas oo muujinaysa inuusan weli afmeerin howlgalka socda wakhtiga dheer ee Xayaat ay kula wareegeen Al-Shabaab, islamarkaasina ciidanka dowladdu ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan howlgalkaasi. Milkiilaha hoteelka ayaa qayb ka noqda dad kale soo wariyay tan iyo saaka inay ku geeriyoodeen weerarkaas ama la xaqiijiyey. Hoteelka Xayaat waa hoteel ku yaala agagaarka isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu ku dhow yahay hoteelka kale ee la yidhaahdo Saxafi, kaas oo marar badan ay weerareen Al-Shabaab. Goobta uu ku yaala hoteelkan waa markii labaad oo ay bartilmaameysadaan 2 sano gudahood Al-Shabaab, waxaana weerarkan kii ka horeeyey lagu qaaday hotelka Afrika, kaas oo uu ku geeriyooday xilligaas Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ayaa badankood ka gaabsaday, ha yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo saaray qoraal kooban ayaa ugu baaqay shacabka Muqdisho inay taageeraan ciidanka dowladda ee ku jira howlgalka nafurnimada ah. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxa ay ku sheegeen in weli xubno ka tirsan iyaga ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka oo uu sheegay inay fuliyeen weerarkan culus. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordhay wararkan waan idiin soo gudbin doonaa.